Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Ciid wanaagsan. Anigu waa Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: Muqdisho oo maalintii labaad si weyn looga ciidayo, dadweynaha waxay ku guda jiraan jawi la xiriira dalxiis iyo damaashaad ku saabsan Ciidul Adxa. Deegaano ka tirsan Galgaduud iyo Mudugna waxaa laga soo sheegayaa in maanta ay u ahayd maalintii koowaad ee ciidda. Dadka ayaa saakay xaafadahaasi u dareeray salaadii ciidda. Golaha wasiirada ee Galmudug oo maanta degmo ahaan u aqoonsaday Wasiil iyo Baxdo kadib kulan ay yeesheen golaha wasiirada, kulankaas oo shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Jubbaland oo maanta ka hadlay arrimaha ku saabsan khilaafka gobolka Gedo waxa uu sheegay in dowladda Xasan Sheekh uu kala hadlay sidii maamulka gobolka Gedo dib loogu celin lahaa gacanta Jubbaland. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkayga ee u diyaargarooba saaxiibayaal. Dhinaca kale, wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud waxa ay sheegayaan in maanta dadka ku dhaqan deegaanadaasi qaarkood ay u ahayd maalintii koowaad ee Ciidul Adxa oo saakay loo dareeray salaadii ciidda. Deegaanada lagu soo waramayo in maanta ay u ahayd maalintii koowaad ciidda waxaa ka mid ahaa degmada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud iyo weliba deegaano ama xaafado hoostaga magaalada Gaalkacyo dhanka iyo gobolka Mudug ee Galmuduga. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in saakay masaajidada ku yaalla xaafadahaasi takbiirta laga akrinayay, isla markaana salaadii ciidda dadweynaha qaarkoodba maanta ay u ahayd kow oo ay dukanayeen, iyadoona sidoo kale guud ahaanba lasoo sheegayo in dabaaldegii ciidda maanta deegaanadaasi ay ka bilowdeen kadib markii shalay tole dadkaasi aysan ciidin. Waxaana ay muuqato in deegaanada kala duwan ee Galmudug ee lagu kala qaybsamay ciidda sanadkan, islamarkaana dadka qaarkoodna shalay ay ciideen, dadka qaarkoodna maanta ay ciideen. Maalintii labaad magaalada Muqdisho waxaa si weyn uga socda dabaaldega Ciidul Adxa. Dadweynaha Muqdisho ayaa waxay ku holan yihiin amaba ay qaadanayaan waqtigooda damaashaadka iyo dalxiiska, iyagoo goobaha loo dalxiis tago ee magaalada Muqdisho lagu arkayo dadweyne kala duwan oo isugu jira dad waaweyn iyo weliba caruur oo qaadanaya waqtigooda ciidda oo ay maanta u tahay maalintii labaada. Waryahayaga Ayuub Aadan Xasan ayaa ka waramaya qaabka Muqdisho looga ciidayo maalintii labaad.
Dhanka hilibka haddii loo fiiriyo aaday kaga duwan tahay ciiddii hore. Waa xalwo iyo buskuda cunayn, laakiin ciidan waa goosahan xanuunaya, aad u hilibeysanay, alxamdulilah.
Hilib badanaa la cunay, qarash badanaa la galay ilmaha.
Maanta waa maalintii labaad ee Ciidul Adxa. Bulshada Soomaaliyeed ayaa guud ahaan u dabaaldegaya maalmaha ciidda oo aynu ku guda jirno weli. Bulshada Soomaaliyeed ayaa degmooyinka magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay iyagoo ka soo tegaya goobo dalxiisa iyo sidoo kale damaashaad wakhtigooda ku qaadanaya ayay sawirro iskaaga soo qaadayaan, kuwaasoo ay doonayaan in bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan. Haddaba qaar ka mid ah goobaha dalxiiska oo aynu tagnay ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay bulshada Soomaaliyeed oo aynu weydiinay sida ay maanta ku ciidaysteen.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Salaad Bacadle. Waxaan ka soo ciiday degmada Hodan, xaafadda Soonakey. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay.
Waayahay, Soonakey maanta sidee looga ciiday?
Soonakey shalay iyo maanta isku si ayaa looga ciiday. Maanta weliba shalay dadku waxay isla dhahayeen maanta jaam waaye, marka maanta ayaa ciiddu 100% ay ka sii wanaagsan tahay. Marka aniga iyo carruurtii iyo kulli waa ujeeda inaan wada ciidayno. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, muslimiinta, waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Waayahay, ciidan maxaad is leedahay ciidihii hore way kaga duwan tahay?
Ciidan waxay kaga duwan tahay xagga nabadda, ammaanka. Markaad aragto kulli waxaad soo xasuusanaysaa waayo waayo. Anugu maadaama aan ahay dadkii hore, waxaan dareemayaa ii sheeg, waxaan soo xasuustay waayihii hore iyo sidii xaaladdu ahaa jirtay iyo amni oo meesha rabtaad maraysaa, meesha rabtaad. Alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh, farq weyn aa u dhexeeya.
Waayahay, hambalyada ciid yaa la wadaagaysaa maanta?
Waxaan la wadaagayaa dhammaan asxaabteyda, waalidkay, asxaabteyda, ilmahayga, inta aan waalidka u ahay iyo inta ii ah, inta magacayga muuqaalkayga taqaana ayaan la wadaagayaa ciidan. Ciidan ciideeda kalena waxaan leeyahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Soomaali Cablena waad ku mahadsantihiin sida sharafta leh oo aad mar walba aad ugu dhex jirtaan bulshada oo aadnan uga dhex bixin oo aad axwaashooda ula socotaan. Aad baan kaga mahad celinaynaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Aad baan mahadsantihiin.
Waa beri maanta sidee looga ciiday?
Wallahi maasha Allah, si weynaa loogu ciiday.
Waayahay, ciidda ciidihii hore maxay kaga duwan tahay is leedahay?
Wallaahi Wallahi ciidaha isku mid waa, laakiin ciidan hadda ciid weyn waa. Maasha Allah. Hilib badanaa la cunay, qarash badanaa la galay ilmaha waa kaa.
Waayahay, hambalyada ciid yaa la wadaagaysaa?
Wallahi ummadda Soomaaliyeed dhan baa la wadaagaa, waalidiinteeda, walaalahayga ee inta muuqayga maqalkayga taqaanto.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygii waa Yuusuf Maxamed Ibraahim. Macnaha ani ciyaalkii maasha Allah way ka koynay daarsa mayl aray Warta Nabadda. Maasha Allah, ciidanka faraxsana inti anaka ciida beerta Banaadir. Maasha Allah, ciyaalkaa dhawaay hambalyo dadkan ay kasaw maqal iyo muuqaalkay kasaw salaamantiin way lahaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciidan ciidii hore maxay kaga duwan tahay is leedahay?
Maasha Allah, ciidun aan may dareeme intii macnaha farxad ciid dambaanshaadahay oo kastoo waxyarna amniga ila macquul ila insha alxamdulilah. Maasha Allah, haan kale may ka rajeyne safsig fayla.
Waayahay, hambalyada ciidda yaad la wadaagaysaa?
Maasha Allah, may la wadaagay ahalkay, familkay, asxaabtay, dadkii maqal iyo muuqaalkay kasaayan may lahaa ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waa ku dhowahay, magacayga Yacquub Yuusuf Cabdi waaye, deegaan ka soo jeedana waa degmada Yaaqshiid, khaasatan xaafadda Jungal.
Waayahay, degmada Yaaqshiid maanta sidee looga ciiday?
Wallahi alxamdulilah, aadaa looga ciiday degmada, waa noo shidneed. Haddana waxaa usoo ciidi doonaa beerta Banaadir, aniga familkeyga, khaasatan walaalahayga ii dhow oo aabbahay dhalay.
Waayahay, ciidan ciiddii hore maxay kaga duwan tahay is leedahay?
Waxay kaga duwan tahay horta dhanka hilibka haddii loo fiiriyo aaday kaga duwan tahay. Ciiddii hore waa xalwo iyo buskuda cunayn, laakiin ciidan waa goosahan xanuunaya, aadaa u hilibeysanay alxamdulilah. Ciiddii horena waxay kaga duwan tahay horta bil barakeysanee taas ku jirtay, tan laftarkeeda kama liidato oo 10kii maalmoodoo maalmaha Ilaahay ugu jecel yahay aa ku jiray oo Dilxaj.
Waayahay, ciidda hambalyadeeda yaad la wadaagaysaa?
Waxaan la wadaagayaa dhammaan familkeyga, khaasatan walaalkay oo meeshaan iyo walaashay meeshaan ila jooga, Cabdixamiid Macalin Yuusuf Macali Cabdi Muuse iyo walaashay Sumaye Yuusuf Cabdi Muuse iyo wiilkeeda in badan sugayna inaan meelo noocan aan la soo aadno. Samigay aadayna ugu mahadsan tahay inay igu samaysay Yacquub, aadan usalaama asna.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada ee Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug maanta waxa ay kulan ku yeesheen degmada Baxdo, halkaas oo markii ugu horreysay golaha wasiiradu ay ku shireen. Kulankii maanta waxaa la horgeeyay golaha wasiirada ajendaha ku saabsan ansixinta deegaanadii Wasiil iyo Baxda loo yaqiinay, hase ahaatee markii dambe golaha wasiiradu degmooyin ay u aqoonsadeen. Waryahayaga Ayuub Aadan Xasan ayaa ka waramaya natiijadii kasoo baxday kulankii golaha wasiirada ee maanta lagu qabtay degmada Baxdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Galmudug, kaasoo maanta lagu qabtay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray amniga, waxaana intaasi kadib wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ay hor keentay golaha xukuumadda in cod loo qaado deegaameynta degmooyinka Baxdo iyo Wisil. Golaha wasiirada ayaa ka dooday, iyadoona madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu cod u qaaday ansixinta degmooyinkan, waxaana cod gacantaag ah ku ansixiyey golaha wasiirada, mana jirin cid ka aamustay, waxaana Baxdo iyo Wisil loo aqoonsaday degmooyin rasmi ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa horkeentay golaha baarlamaanka Galmudug si waajibaadkooda uga gutaan una sharciyeeyaan, iyadoona ugu dambeyn uu ansixin doono madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa kana wasiirka arrimaha gudaha Galmudug oo ka hadlaya deegaameynta Baxdo iyo Wasil.
Kaas waxaa looga hadlahayay arrimaha amniga koowaad, marka koowaad. Mar labaad, isla shirkaas wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku soo jeedisay in degmooyin loo aqoonsado, degmooyinka Baxdo iyo degmada Wisil. Golaha wasiiraduna si buuxda ayay isugu raaceen labadaa degmaba in loo aqoonsado wixii maanta ka bilaabma inay yihiin degmooyin ka mida dowlad goboleedka Galmudug. Degmada Wasilu waxay hoos tagtaa gobolka Mudug, degmada Baxdana waxay hoos tagtaa gobolka Galguduud. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu labadaa degmaba ay noo noqdaan degmooyinka dowladda Galmudug ka tirsan. Ansixinta golaha wasiiradu oo u dhacday si buuxda ay isugu raaceen golaha wasiirada kadib, waxaa sharciga loo gudbin doonaa ansixinta golaha baarlamaanka Galmudug, oo markaa golaha baarlamaanku ay ansixiyaan ay noqon doonto degmo buuxda. Degmooyinkan maanta halkaa lagu ansixiyey, Baxdo iyo Wisil, waxaa lagu ansixiyey xaalad gaar ah oo si aad la socotaan bay ay ahayd in muddooyinkii dambeba ay ku jireen difaac xoog badan degmooyinkaas. Saa darteed, si moralka Iyo sharafka iyo amniga loo xoojiyo degmooyinkaas. Golaha wasiiradu waxay dedejiyeen in si deg deg ah, si gaar ah loogu magacaabo degmooyinkoodii. Waxaan sidoo kaleeto soo socda degmooyinka kale oo aan assessment kusoo samaynay gobolka Mudug iyo Galguduud inaanu iyagana deg deg golaha wasiirada u horkeenno. Meelaha aanaa teginin oo adeegii bulshada u baahanna, wasaaradda arrimaha guduhu si deg deg ah ayay u gaari doontaa.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu sheegay in dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay arrinta gobolka Gedo iyo sidii khilaafaadkaasi loo dhammeyn lahaa oo maamulkaasi Gado gacanta Jubbaland dib loogu celin lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka hadlay arrinta gobolka Gedo oo tan iyo dowladdii hore gobolka uu ka jiro maamul aan taabacsanayn Jubbaland, khilaaf xooglana uu kala dhexeeyo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in dhibaatooyinkii Gedo ka jiray ay lidka ku ahaa maamulkiisa uu hadda rajaynayo inay soo dhammaadaan, dowladda cusubna uu kala hadlay dhammaynta khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa si cad waxa uu sheegay in qorshaha uu yahay in gobolka Gedo uu ka shaqeeyo maamul hoostaga Jubbaland oo gacantooda lagu soo celiyo maamulka gobolka Gedo.
Qaybaha kala duwan ee Jubbaland iyo dhibaatadii wixii shalay taagnaa inaan kulligood xal laga gaaro. Waxaa ka mid ahay arrinta gobolka Gedo oo Jubbaland ka mid ah oo qaybta ugu weynahay faragelin dheer oo ay dowladdii xilligaa jirtay ku samaysay federaalka ahayd. Waxaan rajaynayaa dowladdan hadda timid bal markii ay dhammaystiranto in kiiskaasi la xalliyo, arrinta Jubbalandna gacanteeda ay ku soo noqoto. Waanan ku wada hadalnay dadka reer Gedana, kuwa maamuladana waxaan leeyahay idinkoo maamulkiina ah oo shaqada sii wada, waxaan rabnaa in dhaqanka dowladnimana la hagaajiyo, wixii dadka dhibaato dhexdiisa keenayana la xalliyo. Waanaan idiin iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa ugu wanaagsan ee dadkaas lagu xallin karo ee lagu hagaajin karana waan samaynaynaa. Dadkuna inta loo magacaabayo qof, dowladnimadaasi meel ma gaarayso. Dowladnimada asalkeedu Soomaaliya waxay ku heshiisay nidaam federaala, waxay ku heshiisay saddex layn oo dowladnimo oo ah dowladda dhexe, tan stateka dowlad goboleedka, tii dowladaha hoose oo ay noqonayso in loo dhiso councilkii oo qofka degmada joogay ee lasoo doortay uu ogaado cidda xasaanadda ka qaadi kartaiyo cidda eryi kartaiyo qofka la xisaabtami karaay inay yihiin kuwan isaga la jooga ee shacabka ah ee iyagu soo doortay ee odayaasha ah ee golaha deegaanka la dhistaya, ee ayn ahayn in waraqad loo soo qoray iyo xisaab meel kale kaga yimaada ayn ahayn. Qofku markaasu wuxuu garanayaa inuu iska ilaaliyo oo uu garto waxa maamulaya iyo waxa talada la leh inay yihiin dadkaa shacabka ah ee uu mas'uulka ka yahay. Taasaan u samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, deegaanadoo dhan aan u dedejin doonaa, lana samayn doonaa in la dhaadhiciyo oo maamuladaas haddii Ilaahay yidhahdo hoos loo dhaadhiciyo.
Muddo ayuu soo taagnaa khilaafka gobolka Gedo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa hadda laga sugayaa siyaasadda ay ku wajihi doonto xal u helidda khilaafkaasi, iyadoona madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu dalbanayo in maamulka gobolka Gedo gacantiisa lagu soo celiyo. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho. Munaasabad lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qabtay dalkaasi Suudaan, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay jaaliyadda Soomaalida ee Suudaan ay ka mid yihiin. Waryahayga Cabdulaahi Axmed Cali oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa warbixintan ku egeeyay munaasabadaasi lagu qabtay dalkaasi Suudaan.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfurta Suudaan ayaa waxa ay taageero iyo hambaliyo ugu dirayeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qeyb galay ganacsato, dhalinyaro, haween, madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfurta Suudaan iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfurta Suudaan. Qaar ka mid a dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ay garab taagan yihiin, sidoo kalena ay hambalyo u dirayaan.
Midda koowaad waa hambalyo aan u hambalyeynayo ra-iisul wasaaraha cusub, Mudane Xamse Cabdi Aar, oo runtii annagu yani waxaa laga yaabaa Xamse Cabdi Aar dadku inayna u aqoonin, Barre u yaqaanaan, laakiin Xamse Cabdi Aar baa la yidhahdaa oo magaca caan ku yahay saas weeye. Muddo dheerna maaragtay aan aqoon isu lahayn, soo wada shaqaynay arrimo dhinaca siyaasadda ka soo wada shaqaynay iyo arrimaha maaragtay bini aadamnimada intaba. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ra-iisul wasaaraha, waxaana leeyahay Ilaahay kuu guuleeya hawsha weyne lagu idmaday. Waxaan aad ugu kalsoonahay oon kalsooni buuxda ku qabaa Ra-iisul wasaaruhu inuu ka soo bixi doono mas-uuliyadda loo idmaday, isagoo oon rajo ka qabo inuu dalka ka samata bixin doono ama uu gaadhsiin doono heerka hadda maanta uu joogo ka wanaagsan, sidii kuwii horeba ay u soo daadihiyeen Soomaaliya. Saad ogtihiinba, dhammaanteen aynu wada ognahay, laga soo bilaabo 2002dii ama 2000 iyo 2000 aan dhaho, laga soo bilaabo waqtigii la doortay Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa hadda, marba mar marxaladda marxaladda ka dambaysa Soomaaliya way soo wanaagsanaanaysay, way soo kabanaysay, waxayna u socotay, u gurguranaysay, marba u gurguranaysay dhinaca dowladnimada iyo maaragtay hanaanka dimuqraadiyadda. Meel fiican bayna hadda soo gaadhay. Waxaan rajo ka qabaa oo maaragtay ku rajo weynahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hogaamintoodu inay noqon doonto kuwii gaadhsiiya meeshii ugu sarraysay ee dowladnimada Soomaaliya ay kasii horey uga sii socon lahayd.
Xukunkaada ceeb iyo ka dhow xasarad maansheeya, mustashaar xigmadii buuxdi iyo nimaan xanaaqaynin ama aan xamaasadii ku jirin, garanna xeelkeenna, xilkasnimo nin loo qiray, dadkuna xanaf ku sheegaynin, xaajadii timaadaba si degan ugula xaaraya, xafiiskaada keenoo ka dhow kuwa xumaan raadsha.
Waxaan soo dhaweynaynaa ama aan u tahniyadeynaynaa ra-iisul wasaaraha naga cusub. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in shaqadaa dhibka badan ee loo idmaday ee dadkaa kala daadsan ee meel kasta yaalla inuu isu soo aruuriyo. Annagu haddaan reer South Sudan nahay, sacaadatu ra-iisul wasaare, aad ayaan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaanan diyaar u nahay inaan kula qaybsanno dhibka iyo dhibaatada aad la kulmayso.
Xamse, soo dhawow. Dal kuu baahan, dad kuu baahan, intaba ku soo dhawow. Dadkaagu wuu kuu baahan yahay meel walba dunida daafaheeda ay ka joogaan. Qofkii xil qaado waxaa saaran eed, eedaasoo ah inuu mas-uul ka yahay Raas Kambooni iyo Raas Caseyr. Hooyada ku kufta mas-uuliyaddeeda asiga ayaa iskale.
Waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ma aha waxaan iska yeelyeelayno ama aan ugu roonaanayno ee waa xuquuq uu nagu leeyahay. Inaan soo dhaweyno xaq bay nagu tahay. Waa ra-iisul wasaarahaynii. Waxaan leenahay mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow. Mudane ra-iisul wasaare, sidiiba dadkii iga horreeyey ay sheegeen, tale iyo tusaale iyo wax kasta oo bulsho ay la garab istaagto ra-iisul wasaarahooda ama madaxdooda guud ahaanba ayaan kula garab taaganahay, oo ay ugu horreyso duco iyo dardaaran. Runtii madaxdayadu waxay u baahan tahay heer kasta oo ay tahaba duco iyo dardaaran inaan la garab istaagno.
Ra-iisul wasaareheenna cusub waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, jaaliyadda South Sudan ku hambalyeynaysa, aad kuugu faraxsan, hoolkii aan ugu talagalay qaadila, kuraasidii inta la waayey dibadda la taagtaagan yahay, adiga kuu yimi. Waa jaaliyad mid ah, midaysan, Soomaali ah, qabiil aan lahayn, calan keliya leh, magac keliya leh. Waa jaaliyad ka turjumaysa wanaagga iyo isku xidhnaantooda. Waa jaaliyad meel kasta oo Soomaaliyeed oo farxadi ka jirto la faraxda, meel kasta oo dhibaata ka jirtana u gurmata weeyaan. Jaaliyadda South Sudan baanu kuu soo qadimaynaa oo ku leenahay marka horena hambalyo. Taana waxaa keentay baahida aan u qabno dowladnimo, baahida aan u qabno inaan aragno Soomaaliya toosan ayaa caawa ay keentay in hoolku buuxsamo, dabadda la taagan yahay. Aad waxaanu ku leenahay hambalyo, waxaanu kaa rajaynaynaa khayr badan. Hadalkaagii aad ka yeedhis kaga hadashay golaha markii lagu dhaariyey dad badan buu deeqay. Soomaali meel kastoo ay joogto wuu deeqay hadalkaagii.
Markaana waxaan soo dhaweynayaa xogeyaha safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay dalka South Sudan, Maxamed Cali Maxamed Saadaq, si uu soo dhaweeyo safiirka. Soo dhawo.
Waxaan u hambalyeynayaa oo aan u duceynayaa ra-iisul wasaaraheena cusub Xamse Cabdi Barre. Waxaana leeyahay Ilaahay ha kula garab galo xilka culus ee lagu dhiibay. Waajibaad badan baa ku saaranaya, insha Allah midkii ka soo baxa Allah kaa dhigo.
Wax badan oo hadal meesha uma istaagin oo dadkii intii horaa tiri waana loo duceeyey. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo, ila soo dhaweysaan safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Ambasador Cabdixakiin Cumar Camey, inaad ila soo dhaweysaan aan rabaa.
Ugu dambeyntii, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfurta Suudaan, Ambasador Cabdixakiin Cabdulaahi Camey, ayaa waxa uu hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Qabanqaabada xafladdan qiimaha leh oo runtii marka aan eego xaflado badan oo aan soo maray ama meeshan tegey, tii ugu qiimaha badnayd ah, taasoo aada moodo inuu nasiib u helay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre, iyada oo lagu soo dhoweynayo, lagu hambalyeynayo, looguna ducaynayo. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, Ilaahay idankii waxaad noqon doontaa ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed ka samata bixiya dhibaatada maanta haysata.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo ay mas-uuliyiintu gaareen gelinkii dambe ee shalay. Maanta waxaa la filayaa in halkaas kulamo ay ku qaataan madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kulamadaas oo looga hadlayo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea, qaabkii loo xoojin lahaa iyo qodobka ugu muhiimsan ee ah arrinta ku saabsan 5000 ee askari ee tababarka loogu qaado dalka Eritrea, sanadkii horena tababarkoodu dhammaysteen, islamarkaana dowladda Soomaaliya iminka ay qorsheynayso in askartaasi dib loogu soo celiyo dalka, oo madaxweynaha dalka safarkiisa Eritrea iminka uu la xiriiro arrinta ugu weyn ay tahay arrimaha ciidamada ku maqan dalkaasi Eritrea oo sanadihii dambe waalidiintooda ay ka cabanayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kala hadlaya madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki arrinta ku saabsan ciidamada ku maqan Eritrea, qaabkii loo soo celin lahaa ciidamadaasi iyo xogta rasmiga ah ee tirada ciidamada iyo weliba nolosha ciidamadaasi oo qaladhaan badan ay kasoo yeereysay waalidiinta carruurtaasi ka maqan yihiin. Kulamadaasi ayaa waxaa leh madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea, waxaana Villa Soomaaliya laga sugaya warbixinta ku saabsan ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobka ku saabsan arrinta ciidamada waxaa labada madaxweyne ay ama go-aanka ay ka wada qaataan. Daawadayaal, guud ahaan warkayga dunida waa naga intaa. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay, kaamaradii Maxamed Aadan Xaamuud, farsamadii Muqdisho Maxamed Xasan Yuusuf, dhanka iyo xafiiska Londonna waa injineer Faysal Shariif. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.